Ninka reer Sheekh Isxaaq oo wanaagsan oo Soomaalinimada aaminsan oo adiga iyo Yaasiin iyo kumanaan kun oo kale ah Laascaanood iyo Bocme iyo Buuhoodle iyo meel kasta oo Dhulbahanta degan yahay gurigiisii wuuna imanaya. Qofka fikir khaldan aaminsan oo doonaya inuu isku sawiro oo doonaya inuu Soomaali kala jaro oo doonayo waxaan ma garanaysaa Soomaali geyin iyo waxaan annagu aanan la qabin inuu nagu dul sameeyo, ka aqbali mayno. Ma garat warankan jawaabtaas waxaan u malaynayaa.
Geedkan noo soo qaad, geedkan abtimaad noo keentaan, nagaba tago.
Geedku ma soo go'aya, anaa Garowe tegey. Geed ruqayaba maaha, ma goy karo.
Geedka niyow waa geed iska barkaysan. Waxaan u malaynayaa ninka horta su-aal baa isweydiin leh. Ninka Muuse la yidhaahdo, Muuse tegey iyo Cabdiraxmaan Ciraha hadda jooga, laba nin bay ahaayeen, moogtahay. Eeg, labada ninba hadda waanu ishaynaa, raggana waa la qiraa, moogtahay, libintooda. Muuse nin ragu ahaa oo dee dagaalamaya. War ninkani wuxuu rabo waanu garan laanahay, ma garata? Waa ninkaa dee ciidanka madaniga ah iyo waxaa lamidka ah iyo
Waa bilkhayr abtiya, wallaahi wabilaahi oo tollaahi soo.
Wallaahi Muuse ka dhawaa, wallaahi Muuse.
Wabilaahi tollaahi.
Nin ragu ahaa Muuse, nin ragu ahaa.
Muuse Dhegayso abtiyow, Muuse kama ma qaadan jirin Daarood iyo Hawiye. Ninkani firdhiyu jabka ugu jiraa. Cabdiraxmaan Ciro firdhiyu jabka ugu jiraa. Habar Jeclo hubka ka dhig, ila hadli maysid, Ceeri Gaaba taga, ka soo baxa, Warsangeli waxaas.
Gaashaamo shir ku qabo.
Xataa Warsangeli lacagaha qaar waxaa bixinaya Cabdiraxmaan Ciro.
Wixii haddana midda kale.
Abtiyo, aniga lama khiyaamade maalin Yuusuf
Odayadii Buuhoodlana, odayadii Buuhoodle imika u dirayna.
Eeg, haddana hadalkan buu ku hadlayaa. Eeg, odayaal buu gaashaan u diray, nabadgelyaan wadaa buu yidhi, Ceergaaba guddi buu u diray, haddana hadalkanuu ku hadlaya. Marka maxaa la odhan karaa? Ninkani umaba qalmo inuu hogaamiye noqdo solo maaha macnihi. Eeg, nin u qalmo maaha. Eeg, waa in eeg mabda'a ee sanamnimada iyo goonishtaagga xataa dadka aaminsan, ninkani khatar buuba ku yahay, magaranaysa? Sababta waa nin go'aan jilicsan oo aan waxba horey u wadi karin oo magaranaysaa labalabaalaynaya oo la odhan karo kii dagaalamay ee waxaan ay aaminsanaayeen iyo sanamnimadan iyo soo xabadridashadan iyo faqash eridda, magaranaysa, kii aaminsanaa kaasaaba dhaamayba, sababta kaasi nin ragu ahaa.
Oo Muuse ninkuu dilayo ku noolaynayuu ahaa Muuse.
Noolina. Ha, marka eeg, eegay abti iyo walaal, annagu dadkas Isaaq ee wanaagsan ee dunta leh ee aanu deriska nahay isma hayno. Waxaanu ishaynaa, waxaanu ishaynaa, day, waxaanu ishaynaa, waxaanu ishaynaa oo aanu dagaalamaynaa oo aanu xabad madaxa kaga jiidaynaa qofkii dhulkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga Inuu khasab ku qabsada doonaya.
Taako taako.
Intaa waxaan hayn macnihi waa intaas wey hadalka.
Waay, aad baad u mahadsantahay Yaasiin baan doonaya inaan
Hal second, hal second ma siin kartaa Samafal? Hal second bas.
Ha ha ha, xadkaa.
Hadal yar rabaa meesha inaan ka iraahdo oo dhowr mar maaragtay intaas aan liqaya adiga iyo Yaasiinba waa idinku socdaa hadalkaas, maadaama saameyn ku leedihiin bulshada meel alle meel ay joogaanba Soomaaliya oo dhan, maadaama saameyn ku leedihiin, waxaan idinka codsanayaa kelmaddan la yiraahdo yacni Ingiliish baa, Ingiriis baa, gumaysiga Ingiriiskaa bixiyey dhulkaas
Ingiriis baana siiyey saaru sheekh.
ama Xuduudda ama xuduuddaas dhigay, inaad ummadda u tustaan inay wax laga xishoodo oo laga yaqiiqsoodo tahay.
Wax laga
Wadamo badan oo Afrikaana maanta, wallaahi bilaa, dad badan oo la kulmay kelmadda colony.
Nagu diraysaa reerka, ha nagu dirin meesha, annagaa iskale, waana la sii warta. Horta dee sanfala meed ugu dhihi reerka raac oo Somaliland.
Hadalkaan dhameeyaa siin wax yar.
Suldaan, naga dhaadhici mayso inaad adeer Ingiriis baana siiyey dii.
Ma waa
Haddii Ingiriisku
Salaada sug sug, diilow diilow diilow, salaada marka laga baxo ee la dhammeeyo, sidaa markay salaadu dhammaato, assalaamu calaykum waraxmatullah, soo maaha? Waraxmatullah da dambe waxaa la socota shantaa xaraf qaranka iyo Ingiriiska yoocada nasiyaa ku xigta.
Qof Qof fikirka aaminsan magaranaysaa soo qabo Ninka la yidhaahdo Samafalow,
Hadda ma bixin karaa Ingiriisku, ma bixin karaa dee.
Way dhimatay, way islaantii way dhimatay.
May, Samafalow waa dhegeysanay, Samafalow waa dhegeysanayna, Yaasiin iyo Samafalow, idinka inagoo dhan hadda inteena halkan joogta waxaynu nahay dad isku
Ingiriisku xaguu joogaa?
Caytamayaan, Abti, caytamayaan.
fikira. Fiiri, abti, dhegeyso.
War Samafalow.
Caytamayaan. Samafalo, bal full moderator sar walaal.
Arkee laga saari jiray dee waxay
Abti, aan is dhegeysanay, dhegeysta horta waxa weeye.
Inta
Caytayaan bil Ramadaan macayba ka bixi karnaa waaye dhulbaantiya.
May, cayna joojiya, cayna joojiya.
Cayaalka
Caydu waa waxa weeye war qof naladooda.
War Yaasiin abti waa ku salaama.
Meesha u dan lahaa
Soo dhawaada adiga iyo darwiishada, soo dhawaada madarey.
Meesha u dan lahaa aan dhameeyo. Horta xaq muu leeyahay Ingiriisku inuu bixiyo dhul Soomaaliyeed? Waa kow.
Haye.
Sow ceeb ma aha maanta in qof weyn oo ku hadlayo meel lasoo istaagayo oo leh Ingiriisaa xuduudan ii sameeyey, intuu ka xishoon lahaa uu ka yaqyaqsoon lahaa? Warniyow, taas inaad wax ka bedesho.
Faanaa annaga Ingiriiskaan ku faanay naga war ninkan waa muxuu meen annagu Ingiriis ahayn waa ku faanaaba. Ingiriiskaana siiyey, Talyaani baana siiyey, waxa waaba faanba. Kii laga carari jiray ee qarmuunaa ayaa lagu faanaya. Maad waarantay wara.
Warniyo, waa ku fahmay Yaasiin, waa ku fahmay, waa mahadsantahay.
Waar ma ku saaray, ma ku saaray mise waxbaa dhiman?
Dadkan waxaa kama
Samafalow, anigu waa ka tegayaa, insha Allah waan salaamayaa.
Yaasiin ma ku saaray, Yaasiin?
Abti, xaggada aysan la joogdi.
Yaasiin ma ku saaray moderatorka?
Isugaan eega walaal, qof baan eegay.
Way wada casaayeen malaa waxbaa.
Ha, laakiin ha waa soo qaban karaa dadka. Si abti, ha tegin.
Akhyaara, waan idin salaama, subax howla leeyahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Ayo diinla Diinla Allah ha ku sharfo, waad mahadsan.
Allah Habaryartii daayi.
Inantaa ina dhaafiya boqoradayna.
Darwiisha soo gal.
Hadal baa haya, hadal baa haya, khudbadaan dhegeysto. Siida habar yar, siida, hadal baan haya, waan fahansanaya darwiisha.
Darwiish geerar sii daa.
Samafala Jaamac waa ku salaamaya in adeer, wiilkaygana waa salaamaya Yaasiin Indho, in adeerkii, dhammaan inta hoos joogta ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, iyo beeshii Ingiriiska jeclayd ee reer Sheekh Isxaaqe iyo Cali Rabtiin aad baan u salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Dood wanaagsan oo qurux badan baa horta meesha ku haysiin oo aad maaragtay dadka maaragtay wixii caqli leh soo jiidanaysa oo dadka indhaha u furaysa oo dadka wax badan fahansiinaysa oo xaqa iyo baadilkaad kala saarayseen. Ajar Ilaahay idinka siiyo. Haddaan dooda dhex galo, horta in badan dadku dagaaladan iyo waxanay ku mashquulsan yihiin iyo wixii Laascaanood ka dhacay iyo adigu Buqdharkeyn iyo, laakiin waxaa idiin sheegayaa hal xaaraani baa lerag xalaala ma dhasho. Jamhaddii SLM ee dowladdii Soomaaliya la dagaalantay ee dulmigii magaranaysaa ee dowladdii Soomaaliya ku riday bay weli dabada ka wadaa, waayo dowladdeenii Soomaaliyeed ee indhaha inoo ahayd, ee laamiyada inoo dhistay, eerboodada inoo dhistay, isbitaalada inoo dhistay.
Majeerteen baa xabadii ugu horreysay ku riday. Maxaad anaga baa dambiga nooga saaraysaa Dhulbahantow? Ilaahay miyaadaan ka baqay? Dadkii ugu horreeyay Siyaad Barre ku kacaa Majeerteen bay habar yar ahaayeen. Annaga balaayo baa Ilaahay noo keenaa ceeb waa wixii.
Haya Yaasiin, abti, waxa weeye dabkii baad la afuuftay, dabkii baad la afuuftay.
Abtiyo, abtiyo, habaryartay inay balaayo kastaba isaga soo saarto. Habar yar, Majeerteenka maxaad maaga weydeen? Ilaa iyagaa ku kacay reerkee Soomaaliya. Ninkii ugu horreeyay xabadda u qaata habar yar Majeerteen buu ahaa, annaga muu ahayn.
Habar Majeerteenka laftirkiisa waa dul istaagaynaa, iyaguba waa bini aadan xitaa.
Oo waa la iskugu tagay iyagabe, sawtii la iskugu tagay maa Soomaaliya o dhan baa iskugu tagtay.
Anu dhibaatada ma keensan, dhibaatadan Soomaali haysataa ninkii ugu horreeyey arkaa Majeerteen buu ahaa dee habar yar. Daarood buu ahaa, Harti buu ahaa, in adeerkaa buu ahaaye.
Habar waynu kor istaagaynaa.
Adigu miyaad iska raacaysaa markaa, Yaasiinow abti?
Iyaga bal muud naga galin adeer, anigu taariikh baan ka sheekeynaya, muud.
Dib inoo soo celiya, dib inoo soo celiyo. Oo idinku ma inaad yaa Burco qabsataan baad doonaysaan iyo Berbere? Horta maxaa naga doonaysaan?
Burcama anagaale maxaan u qabsanayna? Toobigan ku soconaya, ha iga khaldinin. Daya taariikhda dadkan indhaha u furaya. Maxaa naga Burciyo Hargeysa toona dhulka Isaaq maxaa naga yaala? Iyagaa iska lehe.
Haye.
Maxaa naga Burciyo dee naga yaala Hargeysa iyo Berber? Miyaan waalana annagoona miyir qabnaaye? Cid baan dhulkooda ku qabsan karna? Miyaan waalanahay?
Dee annaguba soo nagan yoocadab doonayna maaha inaan tagno.
Dee idinku waxaad doonaysaan xaqdaraad ku soconaysaan.
Iyagu waa Isaaq dee, ila Isaaq baa laga dhigay reerkan, waa Isaaq buu. Allah waa jecelnay wallah.
Aan habar yar dadka wax tusa in yar muudiga galyaasiin.
Udaadashay haye.
Waxaad eeg ujeedada anigu leeyahay oo dhan aan jabhaddaa fog usoo qaatay micnaheedu waxay tahay, eeg markii maxaa bare Xamar laga saaray, Hawiye ka saaray, Islam Etoobiya kasoo dhaadhacday, goboladii waqooyi oo dowladda Soomaaliya ka carartay ay timi qabsatay, cidla iska yaala ay isaga timi oo qabsatay, oo Cumar Cabdiqaali ka hadlay BBC oo yidhi, Raadiyo Muqdisho ka hadlay oo yidhi ciidamada hubka ha ku wareejiyaan shacabka, oo ay ayars kasoo gashay, leen qabow kusoo gashay. Maxay samaysay? Cabdiraxmaan Tuur wuuna soo weerari lahaa annaga, laakiin Ilaahay muxuu isku sallida? Isagiibaa inta shar loo dhigay wadada inta laga tuuray, meeshii laga qaaday, ina Cigaal dagaal sokeeyuu gala, annaga noomuu imaan. Markaa eeg yaa ka dambeeyey baa taalla. Riyaalaa qabsaday, annaguna soo weeraray. Silaayaa qabsaday, annaguna soo weeraray. Kalshaale Riyaalaa qabsaday, Lascaanood buu soo weeraray. Silaayaa ku xigay, Kalshaaluu soo weeraray iyo Buuhoodle. Muuse ku xigay, Laascaanood buu weeraro, duqayn wuxuu u qaybiyey BM iyo jiib iyo waxaan ku uri xaafadda wixii ka dhacay Soomaaliya oo dhan baaba arkaysayba dulmiga halkaa ka dhacay. Waxaa ku xigay Ciro, maalintuu saaxiibka u qabsadayba bay Garxajiskii lahaa waa laga gardaran yahay. Ciro afkiisa isagaa kalahaa genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, xaquuq maaha sidaas, isagoo le maalintuu sidaa xilka u qabsaday baa Ceergaaboona lagu soo weeraray.
Maanta Maxaa bedelay maanta? Wax kaloo ku hadlayay.
Haba dhaqso de horta waxaan kuu sheegaya meesha waxa ka jiraan kuu sheegaya, dhegeyso. Intaasoo nin waa Wuuna soo weerari lahaa ina Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ee Cabdiraxmaan Tuur buu nagaga mashquula. Kow Riyaalaa bedelay, Riyaala wuuna soo weeraray, Laascaanood buu soo weeraray. Siilaayaa ku xigay, Buuhoodlu soo weeraray, Kashaale iyo Codalle iyo waxaan kuri adduunkii iyo waxaan kuri dhulkii Dhubaantu degi jiray. Muuse Biixi baa ku xigay, waa kaana soo weeraray Laascaanood tii loogeed ka sameeyey. Ciraa qabsaday, Cira wuxuu maalintuu saa u qabsaday baa Ceergaabana lagu soo weerara. Hadda waad aragtaa maxaa naga Boqodharkeen buu soo weeraray. Waa dagaalkii ugu dambeeyey hadda Boqodharkeen buu soo weeraray. Macnaha waxaad arkaysaa halkaa waxa ka cad yacnihii dulmi dad ku soconaya, dulmi soo taxnaa. Dulmigu baa lii waa dundumadoo kale, dundumada aboorku dhiso. Soomaad arag intuu awood haddana dundumuu dhisayaa, dundumuu dhisaya. Dulmigu waa dundumadaas oo kale. Somaliland intii ay jirtay dulmi baa lagu dhisayey, sida aboorka oo kale dundumadaasa lagu dhisayey. Kowde ma kii yimaadaaba anaguna soo weeraray, hub iyo saanadu wuxuu soo helo wuxuu xeednay. Waa abtiyaal, waa xidid, waa ehel, dadku waa qaraabo, dadku waa dhal iyo dhisheed. Waxa weeye dadkan hadday dowladda Siyaad Barre wax ka tamaan, u laab qaboojiya, oohinta ka bi'iya, qalbiga u dejiya, u laab qaboojiya. Maba jirta, maba jirta. Biniaadamna si kasta aad u xurmaysid, waxa deeqda uu ka dhergi karaa dhoobo iyo in iilka la dhigo, afka dhagax laga saaro.
Waayay su'aalahan dadka weydiiyaa Darwiish Geeralay. Hadda aynu bal aan ku dhegaysanay wixii aliifaad wixii hore way dhamaadeen. Adigu maxaad ku qancaysaa hadda?
Maxay nagu nacday?
Ceerigaabo iyo Oogba, labadan meelood ee dagaalu ka taagan yahay, maxaad ku qanacdaa ee doonaysaa bal iidoorkan inuu yeelo iyo qarankan iyo waxan?
Warkaygu waaba cad yahayo, annagu dhulka aanu leenahay baa annaga xuduudayada ah, annaga intayadaa nagu filan, inta aan anagu leenahay baa nagu filan, sababtoo ah gobollada waqooyi inta ugu badan annagaaba degnaba. Bal adigu fiiri, annagaa degna. Tog Dheer degmada ugu weyn waxweeye eeda ah wax weeyaan waa Buhoodlo, annagaa degna. Gobolka Sool annagaa wada degna. Degmada Caynaba tuulooyinka hoosta oo dhan ay degmada ku qaadato oo dhan annagaa leh, annagaa leh. Gobolka Sanaag oo dhan annagaa iskale, 10% bay reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, annagaa leh. Afartee degmada Ceel Afweyn tuulooyinka hoostaga oo dhan Dhulbahanta iskale ee degmada ku qaadatay. Degmada Ceergaabana waa tan la wada degay, saddexda kalena Harti baa la, Warsangeli baa leh. Dhulkayaga annaga nagu filan, nagana badan. Reer Sheekh Isxaaq iyagaaba gobolada waqooyi.
Maxaad nooga tagaysaa? Nagu nacday balaaye horta jinkani aniga eeg eeg, maxaad igu nacday? Ileen qarankii baa tahay, gabadh Isaaqatay. Adigu horta goormaa Daarad noqotay? Dhulbaahantaa tahay, Warsangeli soo idinkii awal ii door ahaa, habar yar.
Haye, goortaan door ka baxnay waan kuu sheegaya isu.
Ma iska baxaysan marka meesha guri la iska soo galo, iska baxaa reerka ma ilan ka dhalay?
Maya, waan sheegayaa, ukaada habo. Eeg, dhulka ugu yar bay ka degaan gobolada waqooyi, toddoba degmay ka degaan ee maaragtay, mise lix degmo bay ka degaan. Gobolkii waqooyi galbeed Soomaaliyana Gadabiirse baa la dego oo degmada kasoo dega Gabiley kasoo gala. Booramana dee Awda Gadabiirse iyo Ciisaaba dega. Dhulka ugu yar bay Isaaq degaan. Bal qalbadooda Alla ma tusin, dhulka ugu yar baad degtaan, dadkan dhulkooda iyagaa lehe. Haddaydan si wanaagsan wax ula qaybsanaynin, indhabeelkan kala taga. Qof aan degaankii aad ka badan tahay oo population ahaan aad ka badan tahay oo aad Daarood Ismaaciil tahay oo aad Soomaali kasii tahay oo kaa tamar yar oo kaa tala yar oo gacan haddaad u qaadid aad kugu dhimanaya oo maxay tahay si walbaad uga awood badato, adiga isku kaa soo taagay indhabeelkay tala maaragtay. Gabarta Ingiriiska ahaydna dhibatay, dhulkana aniga iskale, kaana tamar weyn, kaana kuuna turi maayo. Xishoodkii iyo abtinimadii iyo seedigii iyo xididkii oo dhamaayo idinka xigtadii jaray. Dhulkaygaa igu filan, dhulkaaga ha ku qaado. Haddaad dhulkaaga diididna waa ku dilaya, ku dayn maayo. Marka aniga waxa weye hay soo weerari, soo weerari maayo.
Waaye, dad badan oo kale ayna sugaya. Inantaa Darwiish Geeral hadalkeedu, Yaasiinow, den wuu cad yahay. Waar dhulkiinu haydin deeqo Isaaqow, dhulkayagana noo daaya weeye hadalku. Midda labaad, dhibic taako inankaa ka horreeyaa kasii darna, wuxuu yidhi dhibic taaka anagu dhulkayaga kama suulino. Xaqiiq waxa ah, Yaasiinow, aan la isku haysan haddaynu iminka Oog aamino oon qarankan iyo riwaayaddan intaan joojino aan idhaahno wareedhaha Oog baynu inagu deegaankeennu xadku yoocada maaha, sheekadaa waa inagii dhammaada, ay baa cunaya, waa halkaa, waa Oog. Ceerigaabana aynu garanno in la wada leeyahay oo iyaguna qaybtaa daantooda ay calankooda ka taagtaan, Soomaali weyn iyo maakhirkoodan iyo khaatimadan ay wataan ha ka taagtaan, inaguna kan kale aanu halkeennan ka taaganno.
Sidaasuu dagaalku ku dhammaan lahaa, maxaabiistana waa la isweydaarsan lahaa. Laakiin ninkan indhaha casasle ayaan anigu fahmi waayey iga dambeeya. Shalay wuxuu lahaa aniguna waxaan lahaa waa xasuuq waxa ka dhacay meesha, isaguna ila mid buu ahayo idaacadaha ay galeeno, wuxuu yidhi waa xasuuq. Iminkana wuxuu leeyahay
Aan kuugu daro dhibaatada hadda ugu weyn ee jirta, makuu sheega Jaamac, waa aadan fahansanayn, aan kuu caddeeyo. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye reer SSC Khaatumo masiirkooda waxa lagala hadlaya Mustafa Cagjar oo Etoobiya xukuma, ee dowladda Soomaalida Etoobiya iyo Daniyo Puntland xukuma. Nabaddu xagee ka imaanaysaa markaa? Bal adu isweydii.
May, waa waali, waa waaliyo Darwiishay. Waxbaan ku hayaa, ninkani ma ku dhaco inuu yidhaahdo xataa soo hadal qaado Khaatumo State. Macni qarankan la sheegaya Hargeysa jooga, golo guurtiyo baarlaman iyo waxaan Isaaqa isku sheegaya gunta ah waxa ka qufulan. Haddaabad Firdhiya soo hadal qaado, tidhahdo madaxweyne Firdhiya, yani waxay ku leeyihin sharaf baad u yeeshay, waa inaad hoos u dhigtaa magaca Dhulbahante. Xataa haddaad soo qaado, waxni Isaaq baad sharaftii ka riday. Bal dadka halkaa kibirka maraya ka warran, kibirka maraya ka warran.